Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah, weliba waa guri fillo ah. Sidaad haddaba muuqaalka aad uga jeedaan, ku soo dhowaada walaalayaal. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa iib ah gurigan villada ah ee albaabka ganjeelka gaduudka ah leh. Waa guri fillo ah, maasha Allah ah, qurux badan, waddo fiican saaran. Ku soo dhowaada. Haddii aan guda galo faahfaahinta ku saabsan gurigan iibka ah. Walaalayaal, villadani waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan waxay uga sii taallaa xaafadda Argentine oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada. Villadani waxay xaafadda uga taallaa meel istiraatiiji ah. Waxa ay aad ugu dhowdahay amaba la dhihi karaa ay ku taallaaba suuqa Argentine. Lootooyinka ka dambeeya, hal looto, laba looto kadib, oo lootada laba guri ay tahay, waxaa ku yaalla suuqa weyn ee Argentine oo ka mid ah suuqyadii hore ee magaalada Muqdisho. Cabirka gurigani uu ku fadhiyo, walaalayaal, gurigan villada ah waxa ay ku fadhidaa 13 mitir iyo bar lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Yacni afarta dhinac, dhinac walba waxay u tahay 13 mitir iyo bar. Waxaa hadda dhisan 13 mitir barka, waxaa loo reebay luuqa yarka ee u dhexeeya guryaha. Marka waa cabir weyn oo macquul ah. Waxaa ka dhisan gurigan villada ah shan qol, laba musqul, jiko, barando oo maasha Allah si hagaagsan u dhisan. Waa guri dhismihiisa uu adag yahay. Villo ada hadda gacanta laga qaada ma aha, laakiin waa kuwa cusub, kuwii wax yar ka horreeyay. Marka ku soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, villadani waxa ay leedahay dukumenti nadiif ah oo ah dukumentiyadii noocii Maxamed Siyaad Barre. Dukumentiga waa u dhammaystiran yahay, wax war ah kama jiro. Waa dukumentiyada nooca ugu fiican. Waxaa ka wareegsan kartaa nootaayo alleh midda aad jeceshahay. Annaga haddaan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa mar walbo u taagannahay ama ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka dukumentiyadooda ay nadiifka yihiin, dukumentigii originaalka ahaay haysta. Marka ku soo dhowaada. Aan guda galo dhanka qiimaha. Walaalayaal, gurigan villada ah waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Mareykanka ah, macal dalaal ah, oo qiimaha u dambeeya ah. Runtii waa fursad, waa guri adag oo dhisan, meel fiican ku yaalla, suuqi dhexdiisa ah ama suuqii afka u saaran. Laamiga sidoo kale uma dheera. Waa laamiga Lafweyn ama laamiga Balcad ee mara xaafaddaas. Waa Fagax intaadan gaarin ayaa ka leexanaysaa dhanka Hotel Lafweyn. Walaalayaal, gurigan wuxuu idinka anfacayaa deegaan, sidoo kale wuxuu idinka anfacayaa mustaqbalka. Waa dhulka aan qiimihiisa oosan marnaba hoos u dhicin, maxaa yeelay suuq ayuu saaran yahay. Xitaa ganacsi inuu noqdaa laga yaabaa oo suuqa uu kusoo fido. Kusoo dhowaada. Sidoo kale wuxuu idinka anfacayaa dhanka kirada. Haddii aad gurigan gadato, waad kiraysan kartaa, waad degi kartaa, sida hore idinkugu sheegay. Walaalayaal, haddii aan si kooban idinkugu soo celiyo, gurigan waa guri fillo ah.
Cabirka waa 13 mitir iyo bar lagu dhufto 13 mitir iyo bar. Waxaa ka dhisan shan qol, laba musqul, jiko, barando. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Argentiin, weliba suuqa Argentiin. Waa degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho. Dukumentigu waa Maxamed Siyaad Barre nadiif ah. Qiimaha lagu rabo waa 90,000 doolarka Mareykanka ah macal dalaal. Kusoo dhowaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa ugu dambeyn idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.